Kooxda Al-Shabaab ayaa si adag u xambaaraysay iyaga oo soo saaray digniin adag oo ku wajahan Somaliland, kadib markii Israa'iil u aqoonsatay Somaliland inay tahay dalka madaxa bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa wacad ku maray in kooxdu ay qaadi doonto tallaabo ka dhana Somaliland si ay uga difaacaan qaranka iyo diinta, haddana hasaanuniyadda iyo saameynta ay ku leeyihiin waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland. Sida lagu baahiyey warbaahinta sida gaarka ay u leeyihiin kooxda Al-Shabaab, codoo soo duubay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cali Dheere ayaa soo duubay cod soconaya 9 daqiiqo, wuxuuna kaga hadlay saameynta ka dhalan karta heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariin adiga u diray culimaa udiinka ku nool deegaanada Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo diiday aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay jariiradda The New York Times inuusan diyaar u ahayn inuu aqoonsado Somaliland, kadib markii Israa'iil ay shalay ku dhawaaqday in maamulka ku yaala waqooyiga Soomaaliya ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan. Dhanka kale, wargees ka soo baxay Israa'iil ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuusan raaci doonin go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, balse uu daraasayn doono arrintaasi. Ma jiraa qof si dhab ah wax u og waxa Somaliland tahay, ayuu Trump ku yidhi wargeyska caanka ah ee New York Times. Tallaabadii Israa'iil waxaa dhanka kale ka hor yimid Jaamacadda Carabta, Golaha Iskaashiga Khaliijka, Midowga Afrika, Turkiga, Shiinaha, Qatar iyo waddamo kaloo badan. Dowladda Soomaaliya ayaa qudeeda aqoonsanin Israa'iil ayaa xalay tallaabadaasi ka hor timid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadallo diblomaasiyadeed oo degdeg ah kula yeeshay khadka taleefanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha IGAD Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna gudoomiyaha dalladda Bulshada Afrika William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowga Tanzania Samia iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra'iisul wasaaraha Yahuudda uu kula kacay madaxa bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka.
Inaannu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga lamidka aanu bixinno. Waxa weeye shacbiga kan Somaliland waa shacbi baasila oo sharaf badan oo samir badan oo u samray wax kasta oo lagu sameeyey. Waxaan u arkaa guul baan u arkaa, waxaan u arkaa sharaf baan u arkaa, waxaan u arkaa dowlado badan oo Carbeed iyo Muslimiina wanaagay Somaliland gashan waayeen inay gashatay Israa'iil iyo Netanyahu. Waxaana u arkaa Somaliland inay ka soo saareen uur libaax. Waxaanu leenahay ninba tacabkii tubay kaa maaliya, nin waliba wuxuu gashado Somaliland ayuu ka maali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya waxaa halkaa gaadhsiiyey Carabi waxay la wada heshiisay Israa'iil. Dowladdii Soomaaliya waxaa burburiyey Maxamed Siyaad Barre. 35 wafdi buu u kala diray caalamka si aan loo ictiraafin Israa'iil. Godob bay u keentay, Carabina way la heshiisay. Ciddii godobta iyo dhibaatada iyo burburka lagu sameeyey caalamka kula dagaalamayna waxay noqotay Soomaali. Waa tan labaadee, waxa weeyaan dhowr iyo soddonkaa sannadood ee ay Somaliland silcaysay ee mowqifka adag ku taagnayd, 24-ka dal, 23-ka dal ee Carbeed waxa weeyaan wax naxariisa umay gelin. Marka annaga qadiyadda Falistaan ma eegayne, taayadaanu ka horraysiinaynaa. Markaanu wax noqono baanu cid wax la tari karaa. Marka annagu waxay noola mid ahaan lahayd 23-ka hore dowladeeda Carbeed hadday iyagu xor ahaan lahayd oo maanta cod lahaan lahaydna, kama sugayn Carab wax dan iyo wanaaga kamaanu sugayn, kuwaasunbay noola mid ahaan lahayd. Marka iyaguna nasiibkooda iyo annagu waanu kifaaxnay, kifaaxka iyagii baanu maanta ku helnay, iyagana kifaaxooda ha kifaaxeen, laakiinse wax nooga gaara iyo godob dambe aanu u gelayno dowlado Carbeed midna ma jirto. Annagu waxa weeyaan Soomaali wayna dishay, wayna duqaysay, wayna la dagaalantay, wayna barakicisay, wayna qaxisay, wax naxariisa kamaanu helin. Waxaasaanu u mahadnaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo Somaliland maanta gaadhsiiyey inay ku Talaabiib ka degaan naxariis darradii iyo xumaantii ay kula dhaqmayeen inay halkaa gaadhsiiyeen.
Meel aanan islahayn ku dhiiranin inaanan gaarnin inayna gaarsiiyeen waanu uga mahadnaqaynaa. Soomaalina wax allo wax iskaga kaaya xidhani ma jirto, waxay arxan noo gashina ma jirto. Tayadaanu qabsana maanta ciddaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Waxaanuba u soconnaa inaanu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixino shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga lamidka aanu bixino.
Boqor, aad baad umahadsan tahay.